Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa runtii muuqaal aada muhiim u ah. In muuqaalkan waa muuqaalkii u horreeyey, islamarkaana aynu ku eegi doono application uu sameeyey qof Soomaaliya. Dabcan waa applicationkii u horreeyey ee gebi ahaanba aynu mobilka ku eegi doono ama aynu channel ku eegayno ee uu qof sameeyey, yacni Soomaali ah. Hase yeeshee applicationkan wuxuu inoo qabanayaa, waxa uu ka mid yahay applicationada ugu muhiimsan marka la eego dhammaan kanalka applicationadii aynu kusoo eegnay, islamarkaana ugu muhiimsan aynu odhan karno amaba yacni kuwa ugu muhiimsan ka mid noqon karaa. Applicationkan waa application qof Soomaaliya sameeyey. Ma doonayo qofka Soomaaliga ee sameynaan ku dhex magacaabo halda, laakiin applicationka developerskiisa markaad tagtaan halkaas ayaad ka ogaan kartaan. Applicationkan waa application si guud aad uga baran karto computerka. Waa application laga baranayo computerka, siduu u shaqeeyo computerka iyo qaybihiisa. Dabcan haddii aad tahay qof computer xiseeya inuu isticmaalo, islamarkaana aad aqoon u lahayn, waa applicationka ugu fudud, islamarkaana luuqadaada ku qoran, wax walba si fudud kuugu sharaxaya. Applicationkan sa hadda goor idii sheegay, yacni waa application aad ka baranayso computerka, ma aha wax kale. Qaybaha computerka, operating systemyada, antivirusyada, qaybaha computerka u qaybsama, sida computerka loo isticmaalo ayaad ka baranaysaa. Waa runtii application muhiima marka loo eego shaqadu qabanayo. Hadda goorna application Soomaaliya kanalka kumaynaan soo eegin. Waa application ku horreeya Soomaaliya aynu kanal ku eegno, islamarkaana hab Soomaaliyana wax inoo baraya, wuxuuna barayaan ay tahay computerka. Dabcan hadda goor waxaan soo eegnay sida loo barto Windows operating system, sida loo isticmaalo, inagoo soo eegnay application ama haddaa hadda kor idhaahdo book ina baraya. Laakiin maanta waxaan ku arki doonaa waa application si fudud luqadda Soomaaliga ku qoran. Intaynaan applicationka iyo muuqaalkaba u gudagelin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Application haddaa inoo soo furo, applicationku sana ayuu soo baxaya. Marka runtii anuu hadda ka hor applicationkan ma isticmaalin, laakiin applicationka muuqaalka ka hor ayaan tijaabiyey. Runtii applicationku markuu horusuu soo baxo, saddex intanoo qaybood baad arkaysaa, waa sections saartaan, waa saddex iyo saddex iyo mid, toddoba section ayuu applicationku qaybsan yahay. Sectionka koowaad oo computerka iyo waxa uu yahay hordhac section oo iyo qoraaga developerka applicationka aad ku ogaanaysaa. Sectionka labaadna waxa weeye waa maxay computer iyo informationka computerka ee guud. Halkan oo kale waa computer science, sida loo barto, sida network iyo computerka loo barto. Halkan oo kale waxa weeye luuqadaha ugu fiican ee computerka, yacni programming language-ka. Halkan oo kale waa cyber security iyo sida computerkaaga iyo mobilkaaga loo ilaaliyo. Iyo halkan oo dambe soo ah waa maxay virus, oo virus dabcan waa la wada garanaya, laakiin information intaa kasii badan dad u baahantay sectionkan ayaad ugu gadaysa. Anuma doonaya buug oo dhan inaan muuqaal ku wada eegno, maadaama aan idinka idin deynayo, aanan doonaya inaan idinka hor dhaco si aad buugga uga faa'iidaysataan. Waxaan doonaya inaan qoraaga buugga iyo hordhaca aynu galno. Halkan oo kale waxaa aragtaan hordhacii buugga, waa buugga iyo qoraagii buugga iyo sababta uu soo bandhigayo iyo magaciisa iyo wax lamid ah. Markaasaa aragtaan informationkan aad saasaad u baadhaysaa, waad akhriyaysaa, waad dhegeysanaysaa. Waa aragtaan, waa Soomaali buu ku qoran yahay hordhac. Idinka ayaa dhegeysanaya. Dabcan waxaa aragtaan qoraagu halkan, developerka iyo qoraaga applicationku wuxuu halkan kaga hadlayaa xog ku saabsan sababaha. Sa aragtaan in out computerka qaybihiisiibuu sharaxayaaba. Sa halka aragtaan computerkiibuu gudagelayaa. Halkan motherboard waa qaybo kamid ah computerka. Muxuu yahay motherboard? Informationka Soomaali buu kugu sharaxaya. Runtii applicationka dadka faa'iidaysan weeyo, wax kale oo ku baraya ma jiro computer, waayo waa free, wax lacaga kaagama baahna, waa application iib uma baahna. Haddaan qaybtan hordhaca kaga nimaadno, waa maxay computer nimaadno, haddana halkan computerka ayuu kusii kala faaqidaadaya. Sa aragtaan qaybo kamid ah antivirusyadii baa halka inooga muuqda. Halkan wax kale waxaa ka muuqda internet waa maxay iyo sida loo isticmaalo iyo wax lamid ah. Halkan oo kalena waa computer science, iyo haddaad u baahatay tahay qof computer science ka xiiseeya inuu isticmaalo, waa sida ugu fudud qaybtana yacni aad ku ogaanayso. Halkan oo kale waa barashada network iyo network wuxuu yahay iyo sida loo barto iyo wax lamid ah. Saa aragtaan halkan networkingkii qaybihiisii, programming languageska networkinga looga baahan yahay, waxaasaad ku baranaysa. Marka anigu ma doonayo inaan applicationka si usii galo, idinka idin deynaysa hadda kor idiin sheegay oo loo baahan yahay inaad sii gashaan. Waa runtii applicationka ugu muhiimsan ee laga baran karo, aynu ka baran karno yacni computerka sida loo isticmaalo, isla markaana free ah, kuna qoran Soomaali, runtiina ah applicationka ugu horeeya aynu kusoo bandhignay kanalka. Marka runtii nagu intan aynu ku koobsanaynaa ina akhridaan weeye. Waxaa dhay applicationku uma baahna wax kale, interfacekiisu waaba intan keliya, waana inta akhriyaysaan.
Muuqaalka intan aynu ku koobsanna. Fadlan haddaad kale ku cusubtay, noo subscribe garee. Haddii aad muuqaal ka heshan, noo like garee. Haddii jirto cid muuqaalada noocan ka heshana, fadlan la wadaag. Intaan muuqaalkan ku xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.